Maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, oo safar shaqo ku joogay maalmihii lasoo dhaafay dalka Australia, ayaa gabagabada safarkiisii shaqo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Melbourne u garteen inay isugu yimaadaan kulan casho sharaf iyo sagootin ah loogu talagalay in looga mahadceliyo abwaanka booqashadiisii ku yimid dalka Australia.
Xafladdan sagootinta ah ama cashadan waxaa caawa inoo soo qabanqaabiyey walaalkeen Ibraahim Cumar Baafo, oo abwaanka ay in muddo ah ay dad soo wada shaqeeyey oo asxaaba ay ahaayeen, kana mid ah dadka magaaladan ugugu firfircoon. Waxaan ku soo dhoweynayaa Yaasiin Dihaal oo ka mid ah odayaasha magaalada, wax badanna runtii u taray communitiga Soomaalida ah, caawana halkan inoo jooga.
Caawa sharaf inoo tahay inaan ku soo dhoweyno kuna saagootino walaalkeen Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo baryahan halkan booqasho noogu yimid, na soo gaaray. Run ahaantii xusuus fiican bay inoo tahay inaan hobolladii Waaberi maaragtay abwaanadooda mid ka mid ah caawa nala joogo, oo aan ognahay Waaberi waxay Soomaaliya ka qaban jirtay iyo howle ka soo qabatay iyo kaalintii ay kaga jirtay ummadda Soomaaliya horumarinteeda. Aad baan ugu faraxsanahay halkan caawa uu nala joogo. Waxaan ugu leenahay maaragtay waddanka shacabkaaga halkan weeye. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha Soomaalida halkan joogta iyo ganacsatada. Magacii Soomaalida odayaasha ayaan ku hadlayaa. Rag badan baa fadhiya oo guddoomiyayaal iyo jaaliyada madax ka ah, iyagana maaragtay caawa way kusoo dhaweynaya meesha fadhiya.
Baafa, aad u mahadsan tahay ina caawa halkan aad isugu keento si abwaanka aan u sagootinno. Abwaan, dadkii yimid waxaan u malaya qofka loogu jeclaya tahay. Annagoo inta badan siyaasi baa arki jirnay, laakiinse qof national ah oo ka weyn title siyaasi iyo title xildhibaan intaba ayaa tahay. Marka farxad weyn bay noo ahayd inaan noo timaadid. Xarakuna aad u mahadsan tahay in adiga iyo tiimkaaga Saakof aad suurtagelisaan in abwaanku uu noo yimaado. Jaaliyadda inteedii kaga qayb qaadatay siyaabo kala duwan soo dhowaantiisana aad baan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantahay.
Run ahaantii waxyaalaha aan ku xasuusto abwaanka waxaa ka mid ah beesada kuna u yar kuna u weyn, oo ay ka mid ahayd dadkii anigu ay saamayso xilligaa Soomaaliya joogay. Waxaa jirtay odayaashu markaa ay lama qabsan inay dhallinyarada yararka ay kunka siiyaan, 500 baa laysiin jiray. Marka saas u fiirinaya odagii, kun buu arkaya, jeebka ku xisan jiray oo shaxaadkii baa naloo diiday. Marka runaantii waa dhibaato markaa dalka haysatay, laakiin siyaabo kastaba ha ahaato, hadda waaba ka sii dartay, hadda US dollar baan isticmaalnaa.
Abwaanka dadka aan aad iyo aad u xasuusto ka mid yahay. Mar kasta oo aan hadda magaalada la igu sheegay, waxaan soo xasuustaa Jabuuti iyo wakhtigii adkaa oo aad taariikhda dheer ka dhigtay iyo wixii dhacay oo murugo lahaa markaad tirisay, xanuun badan lahayd. Run ahaantii yani taariikhda meel baa kaga jirta. Dadka Soomaaliyeedna aad bay kuu yaqaanaan ana kuu xasuusan doonaan haddii ilaahidmo.
Not only Melbourne, magaalo kasta uu tagay macnaha si sharaflaa loogu soo dhoweeyey. Waa qof Soomaali dhab ah. Waa ku faraxsannahay inaan caawa goobjoog ka ahaano. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Doctor Xuseen Xarakow oo invitationkiisii iyo qabanqaabadiisii odayga ka ahaa, anigana ila soo xiriiray inaan Maki soo wado oo ilaa jidka isla soo marno.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadda, Baafe, waa ku mahadsan tahay soo dhoweyntan karaamada badan aad u samaysay iyo jaaliyaddaba. Abwaan muxallam aan maaragtay nin taariikhda kaga jira Soomaaliya, siduu walaalkii Cabdi sheegay, waxa weeye arrinta noogu daran waxay ahayd shirka Jabuuti garaarka ka tirisay oo qiirada badnaa baa xusuus weyn nagu leh.
Soomaalinimada TV-gan kaala soconnaa, horay live kumaanaan arag, laakiin annagana farxad bay noo tahay inta cimrigeenna aan joognay inaan kula kulannay. Taariikhahaaga horey Soomaaliyeed aan u maqli jirnay, shirkii Carta, howlihii aad ka qayb qaadatay, mar kastana wanaag baad ummadda Soomaaliyeed aad wax ugu sheegi jirtay.
Dhammaan waa idin salaamay.
Caawa waxaa sharaf ii ah anigoo magaalada ku cusub in haddana aan kasoo qayb galo abwaankii Maki Xaaji Banaadir lagu saduutinayay oo maaragtay qabanqaabadii horay soo dhaweysmada aan ku jirin, haddana aan caawa kasoo qayb galo xafladdii oo lagu maaragtay bay bay ahayd, waa ku faraxsanahay.
Waxaanu mahad celinayaa Baafo cashadan soo qaban qaabiye caawa oo sagootinta ah iyo intii ka soo qayb gashay oo waqtigooda uu horay caawa halkan yimid. Aadad u mahadsan tihiin abwaanka sagootintiisii. Runtii abwaanka Australia magaalooyin badan uu tegey, aadaa loo soo dhaweeyey. Koleba war fiican uu gudbin doonaa, waxayna ka mid tahay wadamadii uu kusoo wareegay haddeer Canada iyo Ingiriiskaba inuu Australia ka jeclaada, taas liskuma haysto, laakiin warbixinta uu gudbin doono isagaan ka warsugi doonaa markuu Muqdisho tago.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan, xurmadda badan, quruxda badan oo uu soo abaabulay walaalkayga, saaxiibkayga Ibraahim Cumar Baafo iyo saaxiibadiisa intii garab ku siisay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan horumariyo u hambalyeynta wakiilka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed qaaraddan Australia u jooga, walaalkayga Ibraahim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, guul u soo hooyatay waaye qaaradda Australia in wakiil uu u fadhiyo. Wax la heli karo ma aha, wax lagu farxo oo lagu faano waaye. Dhammaan madaxda wasaaradda waxaan leeyahay wixii la filayey oo la sugaayey waad soo sahasheen, waad samayseen, waana ku guulaysateen, riyadiinnana way idin rumowday marba haddii aad u soo magacaawdeen wakiil ka socda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, wakiilkaasoo ah wariye Ibraahim. Ibraahim wuxuu idinka codsaday in aad la shaqaysaan. Waxaan filayaa in aad diyaar u tihiin in aad la shaqaysaan, isagana uu diyaar u yahay in uu gacmo furan, leesaan furan, qalbi furan uu idinku soo dhaweeyo. Guul iyo gobonimo idin rajaynayna dhammaantiin.
Fursad waxaana soo martay qaali ah. Abwaan waxaa ka mid ahayd barbaarayaasheenna, macallimiinteenna, ama idaacadan kaa dhegaysano ama live ku aragno, ma garat? Marka hadda ma dhihi karo waxyaabihii kulli ma soo qaban karo, laakiin yaa ku siiyey shaashka, yaa ku siiyey shangala ma joogay shaashka. Marka waxaa weeye.
Safar salaama, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Hadda waxa waaye abwaanka ninka ugu nasiibka badan inuu yahay qof kastaa wada sheegeen. Waxaan u malaynaynaa intaan ka badan waxa weeyaan waxay intaan ka badan haddaad sii joogtid waan ku xiraynaa, waxaan leenahay noo joog, ma bixi doontid, baasboorka kaa qaadaynaa. Waa lagu kari waayo miya? Inta ku sugayaha naga badan.
Kulankan oo ahaa casho sharaf iyo sagootin lagu sameynayay magaalada Melbourne abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ah maareeya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu ahaa kulan looga mahadcelinayay booqashadii shaqo ee uu ku joogay dalka Australia. Ibraahim Daa'uud, warbaahinta qaranka, dalka Australia.